Kulankii shanaad ee isugu yimaad gudiyada dhinacyada khilaafka golaha wakiilada Somaliland oo ay maanta kusoo bireen odayaasha aqalka Golaha Guurtida Somaliland, kadib markii ay xubnihii gudiyada labada dhinac ay maalintii shalay shaaciyeen in ay arrintani ku fashilmeen, islamarkaana ay dalbadeen in ay dib usoo dhex galaan golaha guurtida Somaliland. Kulankan ay maanta isugu yimaadeen oo ahaa kulan albaabada u xidhnaayeen islamarkaana saacado tiro badan qaatay ayaa waxaa kulankani hogaaminaya xubnaha ka socday aqalka Golaha Guurtida Somaliland oo iyagu arrintani la wareegay. Labada dhinac ayaa maanta laga saxeexay in ay ku qancaan wixii ay guurtida ku arrimiso. Kulankani oo ahaa kulan xasaasi ah oo saacado tiro badan qaatay ayaa markii uu soo dhammaaday waxay ugu horreyn warbaahinta arrintan wax ka weydiisay gudoomiyaha dhinaca xubnaha mooshinka keenay golaha wakiilada Somaliland, Cabdiraxmaan Cismaan Caalin Cabdiraxmaan Dheere, waxaana uu sheegay in ay arrintan ay si rasmi ugu wareejiyeen odayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland, dhinacoodana ay warbixintoodii u gudbiyeen kana warsugayeen xalkay guurtida soo saarto. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Celinay muxuu ahaa guurtaan dalu kusoo celinay oo aan u gudbinay hawsheedii. Kaleba guurtaan ku sugaynaa. Labadii mooshinee yaalay golaha in aan u aragna xal in la geliyo dariiqa sharcigaa la mariyo oo loo qaado cod loo qaado, oo haddii fikradda ka soo horjeeda ay tahay 55 ha la geeyo, in labada fikradoodba cod loo qaado, haddiina lagu raaciyo markaa codka ciddii ku guulaystaa un ay markaa noqoto xalka ugu dambaysa.
Sidoo kalena xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ka mid ah xubnaha guddida kasoo horjeeda mooshinada golaha horyaala ayaa waxa uu tilmaamay in ay warbixintoodii iyo waxyaabihii ay isku mari waayeen labadooda dhinac qoraal iyo afba ay ugu gudbiyeen odayaasha aqalka golaha guurtida. Waxaana uu sidoo kale caddeeyey in ay dhankooda saxeexeen in ay aqbalaan wax kasta oo kasoo baxa golaha guurtida Somaliland. Isagoo arrimahan ka hadlayana waxauu yidhi:
Waxaanu u sheegnay marxaladihii wadahadalku soo maray, waxaanu uga warranay waxyaabihii aanu isla dhaafi kari weynay iyo waxyaabihii carqaladda ku noqday wadahadalkaygii guddidii golaha wakiilada laga saaray. Waxaan u sheegnay inaanu annagu guddi ahaan garabkayagii tanaasulaad badan sameeyey. Waxaanu u sheegnay inaanu tanaasulaadka faraha badan aanu sameynay aanu uga jeednay in labada garab ee golaha wakiilada ee wadahadalku dhex marayo ay noqdaan kuwa arrinta xalliya oo aanay cid kale u gudbin. Warbixinteedii qoraal ah iyo af ahna waanu u jeedinay. Dee golaha guurtidaana arrinta ku wareegtay, iyagaananu ka warsugayna haddii abeydmo waxa ay soo saari doonaan insha Allah. Darafkayguna waanu ku qanci doonaa wax kasta oo ay golaha guurtidu gaadho. Waanan u saxeexnay weliba warqada caddaynaya inaanu kalsooni ku qabno go'aan kasta oo ay gaadho golaha guurtidu.
Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe oo ka mid ah odayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland islamarkaana arrintani ku jira oo isaguna dhinaciisa warbaahintu arrintani wax ka weydiisay ayaa waxa uu tilmaamay in ay arrintani go'aan ka soo saari doonaan maalinta berri ah. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Nagu soo celiyeenoo noo dhiibeen, annaguna berraannu gelaynaa. Wasalaamu calaykum.
Arrintan ayaa waxaa la filayaa in odayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland ay xal rasmi ah ka soo saaraan maalinta berri ah, iyadoo si weyn loo sugayo waxay odayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland ay arrintani ku soo afjaraan iyo siday labada dhinac u soo dhoweeyaan.